Deegaanka Xarardheere kooxda Khawaariijta waa lagu kufsaday. Nimankii Saruur waa caawiyeen ciidanka urur saddexaad ee Gorgoraa la weeraray. Dameeraleydii Daarunimco markay kasoo dhaansadeen Shabaabku, dee Abgaalku Khawaariijta uu soo raacaa xerada ciidanku ka cararay, waxay ka raadsadeen dirin laga cararay iyo raashin ciidanku ka cararay moogta. Laakiin qabiilada kale ciidamada garabay siiyaan, Shabaabka waa la jibiyaa. Xarardheeray marka waxay maageen Daarunimcaad kasoo dhaansateena Xarardheere ku dhufta. Ayagiyaa lagu dhuftay dhabarka inta laga wada toogtay. Niman macawislayo waxaa la sheegay farta ka xiran oo qoladan Saruurka ah meesha. Marka Shabeellada Dhexe la joogo ama Galcadii mise Gawaaye, markii xero lagu dhufto, qabiilka meesha degan Khawaariijta uu soo raacaa, qaniimo beleliq uu soo raadsadaa. Waa dad tuugaha baahan. Laakiin deegaanadan kale ee Hiiraan ama Mudugtaas marka la joogo, Shabaabka waa la iskugu tagaa. Ciidanka markay weeraraan gadaala laga soo galaa, aad iyo aadaa loo jibiyaa la yidhi. War news oo aad u qurux badan baa Xarardheere iga soo gaaray. Kooxda Khawaariijta dagaalku intuu socday waa aamusnaa. Waxaan isdhahay bal dhinaca la aaday sug, nimanku maantay meelo badan ay weerareen. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Share ilaa ku cimaamadna cala shaydaan ku yaala. Pagekan follow soo dhe, page YouTube-ka channelkan subscribe dheh. Waad ogtihiin saaka xilliga suxuurta Daarunimcaa faraxalay lagu siistay. Nimankan goofleyda ayagoo aqligoodu Shabaab inay iska celiyaan kaftamaan ma siiyo. Maalin walba waxay ku faraxsan yihiin ciidan la laa iyo hub lasoo bandhigayo degaanadooda. Ceebta waaba ku faanaanba. War waxaan adinka ceeb idinku tahay degaan ahaan. War adinka kaftanka idinka xidhaysaa. War Soomaaliya waa isxuraysay. War Soomaaliya rag saraakiila iyo ciidan laguma laayo degaanada kale, kuma fikiraan. Waxaa uga muhiimsan inuu Shabaabku xoog ayaga dagaalka kusoo geliyo, inuu filooyin ka dhex dhisto magaalo, marka la taga inay raacaan ay cidla noqoto, markii xero la weeraro inay mataqaana qandaxyada ciidamadu ka carareen iyo digsida ay soo aruursadaan. Daarunimco marka wixii ka dhacay hadda kolley waad ogtihiin, kuma laabanayno. Nimankii Xarardheeray marka ay ku dhufteen haddana isla bariisadii waxay is yidhaheen maantay warbaahinta iyo gurmadka iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay Daarunimce. Xarardheere urur saddexaadka ku jiro ku qabta. Waxaa ka raacay raggii ku heesi jiray ee Khawaariijta dili jiray ee dagaalada abi isirka u lahay. Dadku mogta waa dad dagaal isir u leh iyo dad aanan u lahayn oo iska jareer oo xaalkooda Ilaahay ogyaha. Waa Soomaalidu, kuma dambaabayo anugu. Waxaad aragteen idiin sheega iyo waxaa ogtihiin. Qofku wuxuu yahay haddii lagu sheego cay maaha. Qofka wixii gurigiisa ka dhaca haddii lagu sheego cay maaha. Siday wax u dhaceen haddii la sheego cay maaha. Nimankaanu hal degmo xura ma qabaan. Hilowla Gaabaan xur ahayn, Nuurirgoodoo mataqaanay degmaahoo Siyaad Barre ka tagaan xur ahayn, Xarar Dheeraan xur ahayn, Galcado xilliga ogeedaan Xasantuur ku dhintaana xur ahayn, meesha la yidhaahdo mise Gawaay aan xur ahayn oo weligeed aanad arag, Budbud oo wixii badbaado qaran qorigii dheeraay beebee lagu qaataan xur ahayn. Meel ay joogaanba ma jirto. Waa dad Ilaahay xaalkooda og yahay. TikTokyadii warbaahinta jooga meelaha qabiilada ka cacahayo, xaquuq TikTok ka raadiyo, aanan soomin, bakti ah. Meelahan kusoo arkayo moogta ayagoo Khawaariijta u camira oo dhahayo maanta yaa ciidanku markay carareen yaa anugu waxaasaan soo helay TikTok. Wallaahi bilo tala meeshaan hadda hoos iska maraan dhegaystay. Waxay ku faanayaan maantay dowladdu saanad fiican inay ka carartay. Midaa wuxuu dhahay anugu booyadaa helay, booyad shidaalaan ku jiraa umalayn iyo biyo waxay maqaan u dhahay. Waa ku faanaa. War waxaan waa taariikh. Dagaalkan markuu dhammaado, haddaan saraakiisha ciidankan hogaamiso iyo ciidamada naftirkooda hadhow boogaagay ka qoraan, way ka sheekaynaa marxaladahay deegaanada kusoo arkeen, qabaa'ilkay la soo dagaalameen. Ciidanku waa ka sheekaynaa. Laakiin adunku ninaa wuxuu leeyahay booyadan soo helay, TikTok live uu soo furtay. Mid kale wuxuu leeyahay jawaanaha wax ku jiraana kasoo cararnay. Marka da Soomaaliya dadka qaar waa iska boog, waa lagu wiil beelaa. Fiiri Biyo Caddeed wixii taliyihii Maxaa Cabdiwaaxida Gorgor ee Hiiraan kasoo jeeday lagu dilaa. Waxay ahaaday meesha la yidhaha Masjid Cali Guduud, nin Habar Gidir oo cayr oo ciidan wata lagu dilaa. Galcaday ahayd wixii Xasantuur lagu dilaa. Mid kale oo Majeerteenayd wixii Aadan Yabaal lagu dilay oo Xasantuur kusamo u ahaa oo Danab haysta. Danab Xasantuuray baa la dhimata, hadda ma jirto. Marka dadka Soomaalida dad waa dad wax iska celiyo. Maantay haddii ay garab helaan iyo haddii nabi helinba degaankooda ka muuqdo wax dilo, wax iska difaaco. Dadna waa dad gumaysiga iskaga qanacsan. Talyaani hadduu yimaado degadaa u saxiixo, Etoobiyaan hadduu yimaado dhahayo waa Tigrey Cismaan, Shabaab hadduu yimaado dhahayo yaa waa shareecay wadaan. Waa dad iska noocaasa, digsiga laga cararay jalamada ku faca. Dadna waa dad aaminsan war 20 nin oo kabala oo masage qamira wadato oo waxay yihiin la aqoonin oo abi isir noo gelin aan iska celino. Xaradheera hadda maanta nimanka waa lagu jabshay. Fiiri marka maanta laba degaana dagaal ka dhaca. Mid waa Daarunimca Shabeellada Dhexe, midna waa Xarardheere Mudug. Mid ciidankayaa meyd wado oo soo dhigaayo waa Xarardheere oo intaasaan ka dilna dhahayo oo magaaladii joogo khudbaynayo oo gibdhihii caan ciidankii iyo macawisleydii u Qasar. Midne.
Gabdhihiiyaa waxay leeyihiin digsiyaan soo qaatay, jalmadaan soo qaatay, booyadaan soo helay, yaa ciidanku waa carareen, waa bililiqaysanay leeyihiin. Shabaabka yaa ciidan iyo hub uu dilay wado, waa Daarunimco. Marka dadka Soomaalida soomaalinimada waa iskaga egyihiin, warka waa iskaga egyihiin, faanka waa iskaga egyihiin, laakiin different weynaa dadka u dhexeeya. Nin waa gurigiisa ka muuqda, nin waa wax iska celiye, nin waa khawaariij dile, nin waa dowladda garabsiiye, nin waa cadow iska celshe, nin waa dagaal ku suntanaade, ninna muxuu yahay? Dowladda lugaha qabte, cadowga soo raace, caana u qase, u alalaase, xerada ciidanku ka cararay belelqayste, deegaankiisa haddii la tagay cidla ahaade, wixii la arko u jilcanaada, boqolaa dhimatay deegaankiisa lagu dile, 50 hubaha la furtay deegaankiisa lagu furta. Waa dadku marka farqigaasa u dhexeeya. Waxaan rabaa marka inaad kala barataan dadka. Ma nihin Chinese iyo Faransiis. Dadka Soomaalidu dalkii dadkay lihin, dadku wixii dhaca waa ogyihiin, dadka waxba lagama qari karo, dadka faan beena looma sheegi karo, dadka wax kasta waa kaaga horeeya. Adduunku adduunkii hore maaha, adduunku hadda waa casri, adduunka hadda hal bara lagu wada jiro, hadday meel ka dhacaan waa la ogyahay. War fiiri, maxaa laydin bililqaystaa adinka mar walba? Maxaa ciidanka laydinku dhexlaaya? Meeqa nin oo Soomaaliya idin dhimatay? Meeqa saraakiilaa deegaankiina ku duuga? Meeqa hub aa deegaankiina lagu furtay? Meeqa xero aa deegaankiina lagu jabsaday? Ma xishootaan miyaa marka adigu? Ma ku fahanaysin adigu? Waa laga sheekayna, tan waa taariikhe. Waxaana hadhuu ka hadli doone taliya hebela, hadhuu ka hadli doono marxaladdu arkee, askari hebela hadhuu ka hadli rabee. Maxaad ku leedihiin? Maxaad khawaariijta u raacdaan? Dadku waa idila mid, dadku waa idinku xoolo, dadku waa idinku wiil, dadku waa idinku hub, dadku waa idinku degaan. Laakiin maxay tahay? Xeraa loo dhacay, ciidanaa la laayay dhulka Abgaal, hubaa la furtay dhulka Abgaal, taliya hebelaa dhintay dhulka Abgaal. Ceeb ma dareentaan miya? See TikTok u keentay maanta booyadaan soo qaatayoo ciidankii dowladdaa naga carar? See TikTok u keentay digsi iyo haaf briisaan xeradii ciidanka ka soo qaatay? Waxay caddaynaysaa inaba adinku Shabaab u dagaalantaan ooba dowlad iyo shacabba aanad waxba ku lahayna. Waxay caddaynaysaa qabiil jiri jiray oon hadda jirin inaad tihiin. Waxay caddaynaysaa in aad degaan lahaa jirteen laakiin hadda aanad lahaynaaba. Waxa waaye waa tana hadda nin afkiisa la aqoono timaraamo leh afila dhistoo hayo, adiga maba joogtid, adiga Kaaraan bisleed ka soo hadle, adiga laba degmoo layska gudbi kara maba qabtid, adiga degmo maanta shidan oo iskuul ku yaal maba qabtid. Sida saxdaa waa cay maahan, amaana ma waa wixii dhacay ood u wada jeedaan ood wada og tihiin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobaan oo idinku dheeraynaynin. Xarar Dheera bakti khawaarijaa yaallo, Daaru Nimcane islaami erileeyaha ciidankii dharkay ka carareen aruursado hayo, khawaarijaa joogto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ree hebelna gobol hebel degaa, ree hebelna gobol hebel, ree hebelna gobol hebela. Dadkii laisku soo qabana, maxaa dadkii laiskula siba maa la yidhaha? Ree hebel waa baranki, waa wax jiri jiro hadda daaqada ka baxay. Ree hebel fiiri, shalay markii la dagaalamayo waxaan Ceel Qooxley, Ceel Hariiri iyo lagu soo bandhigay ayagay ahaayeen. Dagaalka xoogaa lagu soo geli jiray. Nin ree Cadaadaa ii warram oo tagsiil ahaayo Habar Gidir oo Saleemaan, wuxuu yidhi baawura wuxuu iiga hadlaysnaa, uu yidhi maalintaas Hilowle Gaab Shabaabka xoog ay dagaal kusoo gelinayaan, waa dagaalkii Ceel Qoox. Galabtiyaa waxaa lagu sheekaysanaa, uu yidhi, dadkii shacabka oo maanta dagaalka la geliyo Xawaadle la dagaalama oo Shabaabka wadeen 110-aa ka dhimatay, dhaawacana xisaab ma laha. Mahadaayaa laga soo aruurinaya kuyi, Aadan Yabaalaa laga soo aruurinaya kuyi, Alkawsaraa laga soo aruurinaya kuyi. Khawaariijtaas marka waa Cali Dheera wuxuu meel isu istaagay jafooyinka Warsangili iyo Agoonyar Gaabane. Aadaan ugu mahad celinaynaa, aad bay noo garab istaageen ee dagaalka Shabaab u galeen. Aadan Yabaalan waxaan ku arkaynay, waxaan ugu deeqnay bustooyin iyo caagada dihaar. Dadku marka taariikh xumada iyo magac xumada iyo baktiga inay iskaga suntanaadaan waa ku fiican yihin. Anugu waxaan rabaa inaan reer Xarar Dheere bogaadiyo. Waxaan rabaa inay idhaahdo waxaad maanta samayseen wax fiicanay ahayd. Ninka khawaariij dilo oo deegaankiisa ka muuqdo oo ciidamada dowladda garab siiyo oon la qabsan waa rag. Laakiin dadka la haysto kaftanku waa idinka xiran yahay. Markaad deegaankiina xuraysataan imaada ee kaftama. Dadka isxureeyow, kaftanku waa noo wada furan yahay, aan wada kaftana isku kaayna keena. Laakiin kuwa la haysto oo wiilashayn iyo saraakiishaynu ay dhulkooda ku duugan yihiin, waxaad ogeedeen ra-iisul wasaaraha wuxuu yimid Aadan Yabaal. Aadan Yabaal Xawaad la qabtoo joogo wir waa duubanta, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, youtuber mahay, Abgaalowda aahu dhahay. Marka waa barankii Abgaalku haddaad maqasho, waa dad magaalooyinka iyo hoteelada joogo, meeshaas wax kasoo duubo, iska dadka iska caayo, aqli badan lahayn, dagaal qabiil iska cilaamiya, laakiin Shabaabkaba u jeedin. War waa laydin haystaa. Shabaab cadow waa cadow, cadow ninkuu haystana waa nin la gumaysta. 2024 isu soo xuree, Daarunimo xal u keena, deegaankiina ka muuqda, nacalaa shaydaan ku yaal ha naceebaynaha.
Sida Saruur iyo Habar Gidirta kale u muuqdaan oo Xawaad u muuqdo noqda, sida Dhulmahantaha iyo Isaaqa iyo mataqaanay Majeertaan xur yihiin u xurooba, sida Xawaadlihi Habargidir xur yihiin u noqda. Laakiin dee Abgaalo adinkoo in yar degan, fiir, Aadan Yabaal markaad joogto badda aadaho waxa waaye 40 kilomitr. Markaad Aadan Yabaal ka wadood Muqdisho aadane waxa waaye 170 kilomitr. Waa gees ka gees ka gees, waa 40 ballaca iyo 170 dherer. Dhinaca webigoo dhan waa lala degaa. Jowhar iyo dhulkaas Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Jareer iyaa degan oo xilalka haya. Guddoomiyaha degmadu waa Gaaljecel, midka mataqaanay caasimadda Hirshabeelle waa Jareer, guddoomiyaha dhanoo gobolka waa Xawaadle. Nuurdheera hore waa jira, hadda nin kala hayo Cabdalla Samatalisa. Abgaalku marka luuqan yaroo wuxuu degaa Cadalo ilaa Aadan Yabaal ku keen iyo Nuur Hirgood. Intiina Shabaaba joogo hubkaa lagu furtaa. Webigaan Shabeelle dad kalaaba degan ba ayagu shaqo ku mala. Shiidle iyo Xawaadle iyo Gaaljecel yaa ugu imaanaysaa iyo Moobileen iyo qabiilo kale. Marka waxaan rabaa, bal adunku intee degantihiin? Waa 2024.